Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Canab Tahliil. Waxaan idinla share garaynayaa still iskuul inaan aadaan rabay. Iskuulkii waan wacay, berritoolaan bilaabayaa. Maxay ahayd? Orientation baan lahaa. Orientationka waan iska baaqday. Subax horaan tagay, orientationka qaadan, classkaygana hore ka bilaabay. Xadiisyo badan waan jeclaystay ayaan arkay oon rabaa inaan idinla soo wadaago, waayo naftani meesha ay gaarayso Allahu yaclam, Ilaahay baa ogson inaan berri gaaraya in kaleeto. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Xadiiskani wuxuu ku yaalaa pageka Riyaadul Saalixiin, kitaabka Riyaadul Saalixiinka, af Soomaaliga ku qoran 244, waa pageka 306. Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yiri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, xadiiska Abu Hureyra warinaya, waxaanu ka warinayaa Nebiga. Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yiri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: "Haweenka muslimaadka ahow, yaysan midiin dariskeeda hoos u eegin." Oo macnidiisu yahay, haweenka muslimiinta ahow, midiin yaysan dariskeeda yasin una hoos u eegin oo u arag wax liita un waxba ahayn. Walle aad bay noogu badan tahay wax liita, xitaa hadday kuu soo dhiibto ri qanjafuulka ama ri qoobka riyaha, lugta qoobkeeda, hadday hadiyad idinku soo dhiibto qoobka riyaadka hadiyad ahaan, hadday idinku soo dirto qoobka riyaha hadiyad ahaan oo ha ka aqbasho, ugana mahad celiso. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska baa fidiyey, baa wariyey. Maxay ahaytoy xadiiskan? Markaa Abu Hurayra wuxuu ina leeyahay, Ilaahay ha ka raali noqday, wuxuu yiri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Haweenka muslimaadka ow, dariskiina ha liidinina, ha yasinina." Haweenka muslimiinta, wuxuu yiri, haweenka muslimaadka ahow, yaysan midiin dariskeeda hoos u eegin. Inaan dariska hoos loo eegin haweenka muslimiinta ah, haweenka dariskeeda ah, gabadha muslimadda inaanay hoos u eegin oo u arkin wax liita. Ha u arkin dariskaaga wax liita, xitaa hadday hadiyad kuuga soo dhiibto qoobka ariga, waa lugta ariga inta yara u dambaysa qoobka ariga, hadiyadaa inaad ka qaadato ugana mahad celiso oo aanad waxna ka sheegin, xumaana ka sheegin, aad mahadsanid ku tiraahdo. Arrinkaa aad iyo aad iyo aad ayaynu ugu baahannahay haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed. Inteena badani, in badanoo inaga mid ihi waa indha ku garaad, specially dalkeenna hooyo. In badan, 75% waynu wanaagsannahay, laakiin waxaa inagu jira in badan oo aan ogeyn waxaan haysanana inuu Allana siiyey, waxaanan haysanna inaanu qofka aan haysanna inaan Alla siin. Ilaahayna awood badana yahay, Ilaahayna loo siman yahay. Maxay ahaytoy? Aad baan xadiiska u jeclaaday. Waa wax ina taabanaya, waa wax dhaqankeena ka jira. Waxaa jira laba reer oo walaalo ah oo midna Ilaahay hanti badan siiyo, guryo dhisto, midna cariish yar ugu hoos dhisan yahay. Ninkaa taajirka ah gabadha uu qabaa tan wiilka tabarta yari qabo waxaa laga yaabaa inay yesto, oo xitaa wixii tabarteeda ah hadiyaday u keento ay tiraahdo waxaana seen yeelaya. Xataa waxaa jirto, waan arkay dalkan iyadoo la joogo, laba qof baa wax isdhaafsanaysa. Dadku waa la kala ra'yi duwanaan karaa, waana la kala tabar duwanaan karaa. Xitaa dabadaa marka la joogo, gabadh baa gabar hadiyad u geynaysa. Gabdho markay umulaan hadiyad baa laysku geeyaa, marka la aroosanaya hadiyad baa laysku geeyaa. Gabadhii kaleete ayaa iyana maalinta dambe Gabadhani ama aroosanaysaa ama umulaysaa, dad bay markaasay waxay leedahay, aniga waxaasaan u geeyey markaan maxay ahaydtay gabadheedu aroosanaysay, aniga maxay ahaydtay markay iyada umushay waxaasaan u geeyey, anigana waxay ii keentay arag, naa u celi, waxaan san yeelayaa, maxaan ku falayaa? Waa laygana hadlay. Nebigu arrinkaa waa ka hadlay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay oo ka joogna dhaho, waa inaan ka joognaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, isla weyni iyo isqaadqaad waxba meel inama geynayso. Aniga naftaydu idinka mid baanahay, qalad fara badan baan galay. War qofku qobriyaad qofka dariskaagaa ha liidin, hoos ha u eegin, ha yasin. Nebi Maxamed baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka warinayaana waa Abu Hureyra oo xadiisyada ugu badan oo nebiga wariyey, maxay ahayd oo xadiisyadu sheegaan Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Hureyra, waa xadiisyada ugu waaweyn oo diinta Islaamka. Wuxuu ku leeyahay haweenka muslimaadka oo midnayna haweenka dariskaaga ha yasin, hadiyadda hana liidinoo hoosa u fiirin. Hadiyadda ay ku keenaan haddii ay qoob riyaa tahay qaado, waanada walaal waad mahadsan tahay dheh. Qalbigana waxaa ugu qaadin, qalbigana waxa ugu qaadin, hana sheekayno hadhin maxay iisoo dhiibtay. Dhaqankaa gedigayo waa inoogu badanta. Naayaa, aniga gabadheeda markay aroosanaysa waxaasaan geeyey, wixii annaga noo keentay arag. Naayaa, iyana markay umulaysa waxaasaan u geeyey, waxay ii keentay. Astaqfirullah, waa wada dambown ficilka iyo camalu shaydaanka soo boodayo. Waa inaan iska ilaalinaa. Nebigu waa diiday arrintaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yiri gabadha dariskaaga. Horta nebigu wuxuu ka hadlay darisku hadyada in laysku geeyo. Waa sida in badan aan samayno markay gabadha umusha, markay reerku aroosanayo, markii waxaynu isku geynaa hadyadaha iyo qaaraankaba. Dhinacaas ummadda Soomaaliyeed intaa waynu ku fiicana, laakiin waxaa laga hadlay nebiga sala Allahu calayhi wasalam gabadha dariskaaga ah, ama aad isku magaalada degan tihiin ama aad ehelka tihiin, hadiyadda ay haliidin, haliidin, hoos ha u fiirin, hadyasin. Adna haddaad tabardhaanta Allah ku siiyey, ayadana Ilaahay baa siiyey. Wax yar iyo wax weyn qof ku haysto. Haddaad adigu maalintaa, adduunku maalin walba waa isbedelahayaa walaalayaal, idinkoo dhanna waad ogteen. Bishaan horaanteedana wax badan baad haysataa, dhammaadkeedana gacantaadi baa maran. Waqtigu hadduu kugu soo galo, gabadhu inta kusoo galo, haddaad xitaa wax weyn ku tumaysatay, wixii yaraaye markaa haysa walaal kuu keentay. Waa sidaa nebigu yiri, walaal ka qaata, walaal qalbiga waxa ugu qabanin. Walaal dadku sidaad kor uga malaynaysaan maahan, qof walba gudihiisa waxaa ka jira Ilaahay baa og. Maxay ay tahay, in badan baana kor ka qurxoona, hoosna xaalado badan oo dhaqaale iyo wax istiirinaysa ay ka jiraan. Marka walaalayaalow, waynu samaynaa magaalooyinka waaweyn oo dhan, waynu isku gurmanaa, aroosyadaynu wax isugu geynaa, umushaynu wax isugu geynaa, giftiga isugu gadnaa. Walaalay, marka qofku waxa uu keeno Ilaahay baa xaalkiisa iyo asagaa tabartiisa isuga. Walaal hoosna ha u fiirin, hana yasin. Qoob dabareed, qoob riyaad ayuu nebigu ku matalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba duuba qofkaasuba kaa fikari uu go'aansaday inuu hadiyad iyo wax kuu keeno. Walaalay, hayasin rekoor lasaf waxaad adigu u geysay iyo waxaad adigu bixisay ha fiirinin. Ficilka shaydaanku iyo kula beedin. Qofkaa xaalkiisu wuxuu yahay, walaashay macaaney, ma ogsoonide, hayasin. Walaashay macaaney, weji wanaagsan intaad uga qaadatid, walaal mahadsanid. Waxa kaliya qofka kuu keenaya fiirin socodka uu kusoo socdo gurigaaga yimidna oo uu kaasoo fakarayna fiiri. Walaashay macaaney, maxay ay tahay, dariska yaan la yasin, qofka hadiyada laysku keena yaan la yasin, qalbigana yaan wax laysugu qabanin. Socodka qofka imaanshaha kaasoo fakaraanba wax loo dhigaa jirin. Waxaad bixisayna waad sadaqadaysatay ayaa fiirinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayo, dariska nebigu aad buu uga hadlay, aan iska ilaalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.